Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa qiimaha iyo qaayaha dowladnimada ay u leedahay in la istabo oo dadka wada shaqaynta leh ama dadka dalka ixtiraamka ku leh habeen aan ka dhex tegin, muraad kalena aan yeelan ee qarannimadu dalku ugu dul gaadhay 14kii sannadood iyo intii kale qoriga aan sidanay. Dowladaha la magacaabo ama wasiirada la magacaabaana nin walba leexa caruurtiisa uu ku lulo iyo muxuu ahaa xafiidkiisa iyo noloshiisa ayuunbay noqotay dadnimada xukuumadihii ugu dambeeyey. Markaa nin walba markuu gaadho inuu isna ka sii dara mooyaane inuu wax ka taro lagama yaabo, laakiin shakhsiga damiir kale dadka wuu tabaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal, ninkaasoo ehelulaahi ah, ninkaasoo sida la ii sheegay tacab fara badan xisbiga Waddani ka galay, ninkaasoo xilli laga wada baqayay Waddani taageeradiisa taageeray, ninkaasoo dacaayad laga dhex sameeyey isagii xaaskiisa lacagay siiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin YouTube-kii ugu horreeyey markaan anu maalintaa arkan waxaan ku yidhi, warwa dacaayad wasiirkaa lagu waday hafaafinina. Taageero weyn buu u ahaa siyaasadda uu ka soo galay aan ku taageersanayn. Waa nin dulqaad maydhan ah, waa nin qaadiriye ah. Qofka hadduu qaadiriye yahay iimaan buu leeyahay. Kol hadduu qofku iimaan leeyahayna fi aakhiro ma iisho. Waana isku qaadiriyanahay. Marka mar hadduu itabayba abtigay hore waxaan uga cabanayey ninay abti ahaayo intaan la soo shaqeeyey dowladdii muxua Muuse aniga ii hor eriyey, isna igamu dambayne Axmed Muumiseed daaqadda laga saaray. Anna waxba umaan waayine dalkaygaan iska dhex joogo. Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal waxaa la ii sheegay shalay inuu itabay wasaarad ahaan sidaan ula shaqaynayo social mediaha uu ka arkay, uu yidhi markaa shaqaalihiisa qaar ka mid a ninkaa lambarkiisa si oo soo qabta. Shaqaaluhu aad bay ugu mahadsan yihiin, inkastoonay ku guulaysan in ayna kulansiiyaan, inkastoo iminka shaqaalaha qaarkood lagaba yaabo inay dadkaba kala dhex galaan, haddana shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu way ka nasahan yihiin noocaa. Way soo qaraaceen xalay, ila xidhiidheen, kulansiiya bay islahaayeen. Nasiib darro shalay oo geeri nagu dhacday oon jiifay ayaa anaan is arag. Waxba aragtidu naf ma leh. Haddaan maanta lagu arag berri boo lagu arki karaa. Waxaan soo uga mahadnaqayaa mar hadduu itabay abtigay Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal, waa saaxiibal waqti, waa nin siyaasadda ku nasiib fiican, waa nin muxuu ahaa dalkana wax taray. Hadalkiisa iyo jawaabihiisa iyo kulamadiisuba qiimay leeyihin. Madaxweynaha Somaliland mid baan uga digayaa, waxaan uga digayaa in wasiirada golihiisu uu kala xigtaysto, in wasiirada golihiisa uu soo kala dhowaysto. Waxa uu ku kala dhowaysanaya ama uu ku kala dallacinaya ha noqoto shaqo wanaag, yaanay noqon dano, yaanay noqonin In dowladdaada, madaxweyne, cidina shaash libaax ku yeelato, cidina shaah garoyo ku yeelato. Waxaa durba xukuumaddaada, madaxweyne, ka muuqda wasiiro wasiirada ka awood weyn. Madaxweynihii Somaliland ka horreeyey, Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi, waxa keliya ku guulaystay laba qodob baa ahayd, waana labada qof ee qofka sharafta ka qaada: in marwadaadii adigaa tartantaan ood meel ka wada muuqataan. Madaxweynihii hore Muuse Biixi laguma arag, Ilaahayna waa ka marag, Isaaquna waa ka marag. Wasiir madaxtooye oo isaga la tartama, wasiir madaxtooye oo wasiirada isaga gudba, wasiir madaxtooye oo isaga ka magac roon, wasiir madaxtooye oo dadka madaxa isugu guntana Muuse muu magacaabane. Saaxiibkii Axmed Siilaanyo taasi la tagto, godkaana Muuse wuu ka booday. Labada shay ee haybadda Muuse u sameeye baa ahayd. Madaxweynahan Somaliland durba waxaa muuqdaa in dowladdiisii lagu kala awood weyn yahay. Waan kuu sheegayaa, madaxweyne, haddii dowladdaada loogu kala mareexaaneeyo oo qola mareexaan noqoto, qolana dabajoog noqoto, dowladnimadaadu cidla ku dhici doonta, adna waad fashilme. Wasiirka arrimaha dibadda gacanta u sii daa, madaxweyne. Xil baad u magacowday, haddana rag baa xilkiisii matelaya. Waxaan leeyahay dadkii kuu hiiliyey, dadkii ugu cod badnaa Boorama, dadkii muxuu ahaa dowladnimadaada wax weyn ku lahaa, ha noqon heryadiisa cune, ha noqonin mid durba dib u cuna ubadkiisii. Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal xisbiga taluu ku leeyihi, xisbiga hanti buu ku leeyihi, xisbiga isagiiyo gabadhiisuba dadaal bay soo geliyeen. Adiguna kamaad eexane, wasaaraddii ugu mugga weyneyd baad u dhiibtay. Inkastoo wasaaradda madaxtooyada Somaliland aanay noo qaalibnaynba, oonanu odhan lahaa golaha habaha laga saaro wasaaraddaas, waayo mar alla markaasuu noqonaya qofku ra'iisul wasaare. Durba Cira halka lala marayo waad arkaysaan. Axmed Siilaanyana Xirsina halkuu la maraya waad arkayseen. Maxamuud Xaashi markuu yimidna halkuu la maraya waa la arkayay. Masiibada laga nabad gala waa wasaaradda madaxtooyada iyo xaaskaaga oo ku suga, oon ku dhex ordin, oo aan ka dhex muuqan siyaasadda, oo iyaga maxaa ku filan? Inay yihiin madaxweynihii waddanka ayaa ku filan. Qofka taasi deeqi weydaana naar unbaa deeqi, wax kaloo deeqaya ma jiro. Qofka marka la sharfo ee la doorto madaxweyne, wax ka sarreeyo laga dhigaa ma jiro. Xaaskiisu wayna ku samirto oo ay noqoto marwadii madaxweynaha, maxaa ka weyn? Laakiin maaha inay farigeliso waxyaabo kale. Marka Cabdiraxmaan Daahir Xasan shalay wuu itabay. Waa nin quluubtaan ka wada soconno, waa nin akhwaas leh, waa nin muxuu ahaa bahda awliyada ku jira. Aad baan kuugu mahadnaqayaa xidhiidhkaad samaysayna, baaqigiisana adiga ayuunbaa dhammaystiri doonaa. Waxaanse leeyahay, madaxweyne, wasiiradu ha kuu sinaadaan, hana ku kala horreeyaan waxqabadkooda. Haddii kale qola mareexaan noqoto, qolana dabajoog, waxyaalaha dowladuhu ku dumaan talan kaa siinaya. Markaa Cabdiraxmaan Daahir Xasan mar hadduu itibay abtigay, tii Axmed Muumin Seedna waan iloobay, tii Saylicina waan iloobay, nin abtile baan noqday maanta. Markaa nin abtile ayaan noqday, waayo Saylicina caana kamaan maalin, Axmed Muumin Seedna meel yaroo wasaaradda beeraha buu iga eriyeba. Marka Cabdiraxmaan Daahir Xasan Bakaal baa masaxay wixii xantaada ay soo gaadhay, weli ismaynu soo gaadhin. Intaasaaba igu filan. Sacaadtu wasiir, warma lagu tabay ayuuna nigu yidhi. Adigii waan taageerayaa dowladdan lahaaye. Haa baan ku idhi. Lacag ma ku siiyeen? Haa baan ku idhi. Hadda ilaahunbaa xaalkayga og. Marka Wasiirka waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysanaysaa, qof qalbi wanaagsan baa tahay. Mar haddaad i tabtay, anna waan kula socdaa. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.